إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan muqadimada ayaan ku dhex jirnay. Muqadimada qaybta ugu dambayda oo shubahaadka uu shiiku uga jawaabayo qaybtaas ayaan ku dhex jirnay. Shubhada labaad jawaabteeda ayaan ku dhex jirnay. Shubhada labaad waxay ahayd muxuu yahay farqiga u dhexeeya khilaafkii saxaabada iyo khilaafka waxa weeyaan muta'akhiriinta mutacasibiinta. Farqigaas laba dhinac ayuu ka imaanayaa uu shiiku yidhi. Dhinac waa xagga sababka keenay, dhinacna waa afarka iyo raadka ka dhashay. Afarkii ayaan ka soo hadalnay. Waxaan soo ogaanay muta'akhiriinta afarka ka dhashay inuu ahaa inuu gaaray ruknigii arkaanul islaam ugu weynaa bacda shahaadatayn inay ku kala tageen oo ay salaadii kala goosteen. Laakiin saxaabada wax aahaarahoo sayi'aahu kama dhalan iskhilaafka ay iskhilaafeen. Marka waxaan soo gaarnay hadalka uu shiikhuu yidhi walayta anna ikhtilaafahum almadkuur, walayta shallaytee anna ikhtilaafahum iskhilaafkooda almadkuura la soo sheegay in xasala hadduu ku koobmi lahaa dararuhu dhibkiisu fii maa baynahum muslimiinta dhexdooda, oo walam yatacadda iskhilaafkaas uusan u gudbi lahayn hu dararkaas ilaa kayrihim kayrkood, kayrkaasoo min ummati dacwa ummadda diinka loogu yeerayo gaaladaa ah. Idan waqtigaas lahaana alkhadbu musiibadu waa fududaa lahaa, bacda shayi wax unbuu fududaa lahaa. Haddii iskhilaafka oo muta'akhiriintu ay iskhilaafeen uu ku koobmi lahaa waxa weeyaan muslimiinta dhexdooda dararkiisu, hadduu muslimiinta dhexdooda ku koobmi lahaa dararkiisu oo uusan gaari lahayn dadkii ummatu dacwa. Ummadda laba loo qaybiya, ummatulijaaba iyo ummatu dacwa. Ummatulijaaba waa ummaddii nabiga aqbasho islaamtay, waa muslimiintoo dhan waxaa laysku yidhaahdaa ummatulijaaba. Gaalada adduunka ku nool dhammaanteedna oo nabi Maxamed markii lasoo diray kadib noolna waxa la yidhaha ummatu dacwa, ummadda oo dacwada nabigu ku wajahan tahay oo nabiga loo soo diray ka mid yihiin oo ay waajibka ku tahay nabiga inay raacaan. Marka ummaddii oo ummatul ijaabo aheed oo muslimiinta aheed waan aragnay iskhilaafku dhibaatada uu dhexalsiiyey. Hadduu marka ayaga ku koobmaa lahaa dhibaatadaasu, musiibadu uu xoogaa ayay fududaa lahayd. Laakiin kuwii dacwada loogu yeerayoon sooba gelinoo gaalada ahaa aa khilaafkii madhabiga ahaa uu gaaray oo saameeyey. Markaasuu ka hor istaagay inay islaamkii soo galaan. Markaasuu ka hor istaagay. Markaasuu uhi walayta shallaytee anna ikhtilaafahum mutaakhiriinta iskhilaafkooda, iskhilaafka almadkuura la soo sheegay, in xasala hadduu ku koobmi lahaa dararuhu dhibkiisa fii maa baynahum ayaga dhexdooda, oo walam yatacadda khilaafku uusan u gudbi lahayn hu dararka ilaa kayrihim muslimiinta kayrkood oo min ummati dacwa, kayrkaasoo min ummati dacwa ummaddii diinta loogu yeerayey ah. Idan wakhtigaas lahaana waxaa fududaa lahaa alkhadbu musiibada bacda shayi, shay gabalkiis wax unbaa ka fududaa lahaa haddii dararka iyo musiibadu ay ku koobnaa lahayd muslimiinta dhexdooda. Walaakinahu iskhilaafkoodii muta'akhiriinta, walaakinahu iskhilaafkeedii wayaa lal asafi alla muruge, lal asafi tacajubaa la yidhaha sidaasoo kale. Wayaa lal asafi alla tiiraanyada ayaan la yaabanahaye. Tajaawasahum muslimiintii waa ka gudbay ilaa kayrihim kayrkoodu u gudbay oo min alkufaari gaaladii u gudbay khilaafkii muslimiinta.
Oo ogaadeen, markaasuu ka hor istaagay inay islaamaan. Iskhilaafku waa gudbay. Tajaawasa waa ka gudbay hum muslimiintii khilaafkii ilaa kayrihim kayrkoodu u gudbo min alkufaari gaalo ah.
Fii kaiirin.
In badan ayuuna ugu gudbay, intaas badan oo min albilaadi magaalooyinka ah iyo wal aqdaari gobollada. Waxa weeyaan magaalooyinka iyo gobolladii gaaladu deganeed aa khilaafkii u gudbay. Fasadduu mukhtalifiintii kuwii iskhilaafay ayaa ka jeediyey hum gaaladii bisababi ikhtilaafihim iskhilaafkooda sababkiisayna uga jeediyeen canidukhuuli soo gelitaan fii diinillaahi diinka ilaahay ay soo galaan afwaajan koox koox xaale ay yihiin. Fasaduu mukhtalifiintii muslimiintii iskhilaafay ayaa jeediyeen hum gaaladii bisababi ikhtilaafihim iskhilaafkooda sababkiis ayna ku jeediyeen canidukhuuli inay soo galaan ayna ka jeediyeen fii diinillaahi diinka alle afwaajan koox koox xaala yihiin. Gaaladu ayagoo koox koox ah ay diinka alle soo geli lahaayeen haddaysan ka hor istaagin kuwaas iskhilaafeen muslimiinta. Tusaalayaalu keena marka, tusaalayaal ayuu keenaa oo laba dhibaato in iskhilaafkoodii uu keenay oo kale oo dhankii gaalada ku saabsan. Dhinac waxay tahay acdaadii islaamka oo awalba ayagu ka shaqayn jiray inay dicaayad iyo tashwiish ku furaan islaamka, waxay ka dhigteen nabar iyo boog ay taabtaan oo ay muslimiinta ku duraan oo yidhahdaan muslimiintu diina dadka ugu yeeraynaa waa kuwa lehe, diinkay noogu yeerayaan waa kee? Ma midka shiicada, ma midka sunniyiinta, ma midka kaasba, waa madhabkee kay noogu yeerayeen? Iyagaanba wax gacanta ku hayn ummad loogu yeereen. Dhinacaas marka dhibaato weynay ka keeneen mukhtalifiintii. Dhanka labaadna qofkii soo islaami lahaa ayayna isku qabsadeen. Hadduu soo islaamaa waa inuu shaaficiya noqda, may waa inuu xanafi noqda, de waa gaal maraykana ogow. Markaasuu yidhi haddiiba aan wax midaysan lahayn aniga wareer iyo qanaaca la'aan aan gaalnimadii ku qanci waayaan la socday. Waxaan mooday diin mid ah oo lagu degi karo inuu meel yaallo, ee haddaad wareer dhexdiinna yaalla wareerkaygii horaan iska jooga. Heerkaasuu keena, labadaas dhinacay dhibaatada ka keeneen. Wuxuu yidhi jaa waxaa ku yimid fii kitaab Dalaamun min alqarbi, kitaab magacaas leh, mugdi mugdi oo dhanka reer galbeedka xaggiisa ka sugnaaday. Kitaabkaasoo lil ustaadi shiiqii u sugnaaday alfaadili fadliga lahaa Maxamed alghazaali. Maxamed alghazaali waa nin culummadii mucaasiriinta ka mid ahaa oo laftirkiisu munxarif ahaayo oo waxa weeye muctasili ah. Xaashiyada hoose oo sifatu salaadka hadda bogga aan marayno, takriirka dheer oo boggaan aan hadda marayna ka bilowda ilaa bogga kale dhan, shiiku wuxuu uga hadlayaa ninkaas iyo manhajkiisa. Nin oo asaga laftirkiisa waxa weeyaan muctasili noqdo laftirkiisu wareersan inuu yahay uu uga hadlaya. Marka ustaadkaasa iska lahaa safxada 200 waxaa ku sugan maa nasuhu, war oo xuruuftiisiiba sidaan tahay, naskiisi macnaha waa xuruuftiisi sidaan war u qoran. Wuxuu yidhi shiikaasu xadaa waxaa ka dhacay filmu'tamar shirkii alladii shirkii cuqida lagu qabtay fii jaamicati Princeton, jaamacadda magacaas leh oo biamriika ku taalla, jaamacad magacaas leh oo Princeton la yidhaahdo Amerika ku taalla, shirkii lagu qabtay waxaa ka dhacay an ahaara inuu kiciyey axadulmutaxadisiina, dadkii shirkaas ka hadlaayay mid ka mida su'aala, dadkii shirka iskugu yimid oo hadlaayay mid ka mida aa su'aal kiciyey, soo tuuray oo uu ku tashwiishinayo muslimiinta diintooda ugana digayo, uu soo tuuray. Xadaa waxaa ka dhacay filmu'tamar shirkii alladii shirkii cuqida lagu qabtay fii jaamicati Princeton oo biamriika ku taalla, an ahaara inuu kiciyey axadulmutaxadisiina dadkii hadlaayeen mid ka mida su'aalan su'aal, su'aashaasoo kaiiran maa in badan yuhaaru la kiciyo fii awsaati almustashriqiin, mustashriqiinta dhexdooda badanaaba laga kiciya su'aashaas. Mustashriqiinta waxaa la yidhaahdaa waa gaalo Oo ka shaqayda ayaga dhammu inay diinka islaamka bartaan si ay u fasahaadiyaan. Mustashriqiin kuwaasaa la yidhahda. Shaqadiisuba waa intaas. 24 saac diinkaasu barana, Bukhaarigu xifdina, Muslimku xifdina, Qur-aanku xifdina, tafsiirka Ibnu Jariirku xifdina, Ibnu Kaiirku xifdina, madaahibtu xifdina. 24 saac leyla nahaaran diinkaas inuu xifdiyo u taagay, mana rumaysno. Muxuu u xifdinaa? Inuu fasahaadiyo, inuu fasahaadiyo. Sababtoo qofku wax uusan garanayn lamaba dagaalami karo. Mabda uusan oqon qofku lama dagaalami karo. Mabda waa inuu yaqaan, waa inuu fahmo, markaasuu meeshuu ka geli lahaa raadi karo. Mustashriqiina la yidhahdaa. Kutubo waaweyn oo xadiidka faa'iidada ku sugan aad la yaabay bay alifaan, ood la yaabay. Soo uma jeedin Mucjamulfahaariska iyo mid gaalaa iskale oo hadda kharaa'ib ah. Xadiid kastoo Nabi Maxamed yidhi sala allahu alay slam wuxuu isku dayey inuu lafdi kamida ku qoro kitaabkaas oo hadhow laga baaro ba xadiidkaas meeshu ku yaala juhdiga u bixiy. Marka waxa weeyaan mustashriqiina la yidhaha badanaa marka su'aashan ayagaa kiciya, ilaa shaqada ay iyaga dhamo ka shaqeeyaana ah in muslimiinta diintooda la fasahaadiyo. Su'aashaasuu kaiira maa in badan yuhaaru la kiciyo fii awsaadi almustashriqiina, mustashriqiinta dhexdooda laga kiciyo, iyo walmuhtamiina kuwa muhiimadda siiya binnawaaxi lislaamiya, arrimaha islaamiga. Ilaa gaalada isku mid maa, mid waa iska xamaalaa, midaa iska ganacsiya oo iska gaalkiisaasoo asagu siraaca iyo legdanka muslim iyo gaal ka dhexeeyaba waqti badan aan iskaga bixin. Mid waa iska siyaasad kalu ku jira. Qaarna ayaga dhammaba waxay muhiimadooda iskugu geeyaan diinkan islaamka iyo sida loo fasaadi karo, taasaa shaqo u ah. Waxaa u shaqeeyo, dacmiyo, dhaqaala siiyo, fangareeyo waa kiniisadaha iyo dadkaas oo wax ku bixiyo dacwogaalaadka. Isagu waa daaci u go'ay inuu baabi'iyo diinu islaamka. Marka kuwaasaa badanaa marka su'aashan tuura oo kiciya. Iyo walmuhtamiina dadka muhiimadda siiya binawaaxi dhinacyaalka alislaamiyati islaamka loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi gaalkaasu biayi tacaaliimi tacliimyaalka kee yataqadamu lmuslimuuna muslimiintu u soo gudbinayaan ilaalcaalami caalamka. Caalamka muslimiintu tacliimta ay u hayaan oy u soo gudbinayaan waa kee? La waxaa la rabaa wax muxaqaqa oo la sugay oo la tifaftiray oo muxarar ah in dadka loo soo gudbiya la yidhaha war mabda'aasaan haynaan dadka ugu baaqayna. Muslimiintu miyay hayaan tacliimta ay tacliimay soo gudbiyaan? Inagu dimuqraadiyaddaasaan hayna oo tifaftiran oo cad. Ee muslimiinow, ma waxaad haydeen diin tifaftiran oo cad oo aad dadka ugu baaqdaan u soo gudbidaan? Uu leeyay gaalkaa. Biayi tacaaliimi tacliimyaalka kee yataqadamu lmuslimuuna muslimiintu u soo gudbinayaan ilaalcaalami caalamka liyuxadiduu si ay u xadidaan alislaama islaamka alladii islaamka yadcuuna ay dadka ugu yeerayaan ilayhi islaamka. Waxaa rabaa diinka islaamka oo ay dadka ugu yeerayaan leeyihiin la soo galo diin xadidan oo cad oo mid ah oo la fahmi karo inuu noqdo. Wuxuu yidhi gaalku abitacaaliimi alislaami ma islaamka tacliimyaalkiisay dadka ugu yeerayaan kamaa yafhamuhaa siday u fahmayaan assunniyuuna sunniyiinta. Muslimiintoo dhan ah waxaa loo qaybiyaa sunniyiin iyo shiica marka hore. Markaas waa macno weyn, waa hadal siyaasiya. Markaas xataa ashaaciradii iyo maaturidiyadii iyo kulli waa ku jireen, dhankaanay ku jireen. Markaas mas'alada waxa weeye ahlu sunnaha maxdiga laga hadlaya se kuma jiraan. Marka ma sida sunniyiintu fahmayaanay u soo gudbinayaan oo taasay ku midaysan yihiin, ama mase bitacaaliimi tacliimyaalka allatii tacliimyaalka yafhamuhaa ay fahmayaan ashiicatu shiicada oo ayadiina min imaamiyatin imaamiye usii qaybsan ow zaydiyatin zaydiyo. Mase waxay u hayaan muslimiintu dadka caalamka jooga oy u soo gudbinayaan islaamka siday u fahmayaan shiicada, ayadaasoo laftirkeedu aan midaysnayn oo laba fahm iyo laba dariiqo ku kala socoto, oo waxa weye shiicadii Imaamiyada oo itna cashariyada iyo shiicadii zaydiyada oo qoladan Yaman u badan. Soo uma jeedin? Xoogaa waa qolada ahlu sunnaha ugu dhawaa zaydiyada shiicada. Marka labadaas tacliim kay hayaan waxaa la rabaa inay xadidaan waxay soo gudbinayaan.
Markaasuu yidhi gaalkii uma ina kulla mid kasta oo min haaulaa'i kuwaan ka mid ah oo shiicada ah iyo wa ulaa'ika kuwa hore oo sunniyiinta ah mukhtalifuuna waa kuwa iskhilaafsan fii maa baynahum dhexdooda. Ayaga dhexdooda xataa waa iskhilaafsan yihin. Shiicada waa intaasoo madhab, sunniyiintu waa intaasoo madhab, haddana waa intaasoo firqo. Haye, waa kee kay dadka ugu baaqayaan? Wuxuu yidhi waqad yufakiru inuu fakaraa la arkaa fariiqun koox, fariiqaasoo minhum muslimiinta ka mid ah, fii mas'alatin mas'alo, mas'aladoo maa masale un ah, masalo masalooyinka ka mid ah, tafkiiran feker, tafkiirkaasoo taqadumiyan horumar loo nisbeeyey. Waxaa dhici kartuu yidhi muslimiinta firqa ka mid a masaa'ilka gobol ka mida inay u jaangooyaan qaab horumar oo casri ah oo adduunka la jaan qaadi kara, diin casriyeysan oo adduunka raaci kara, adduunka la soco kara. Waa la arka oo wuxuu yidhi kooxa muslimiinta ka mid aha keena, dhib male, dimuqraadiyadda islaamka isku mid waa isla jaan qaadaya, islaamkaaba laga soo qaata ay leeyihin, islaamkaaba laga keenayba. Maxaa yeele shuuro wey, heesaha dhib male, naftaaba ku macaansataba, maxaa loogu diidaya ummadda? Islaamku ma ogola waxa weye qofna in diinkiisa lagu farageliyo, laa ikraaha fi diina ilahay ay leeyihin. Markaasay waxay diinka iyo waxayba ka dhigaan dimuqraadiyaddu inay isla jaan qaadeen oo cagta isla heleen, isku midna ay yihiin, dhibaatan aysan u dhexayn. Qaar saasaan aragnay oon israaci karno macnaha, kuwaas waa jiraan. Markaasuu yidhi baynamaa waqti yufakiru ay fakarayaan aakharuuna kuwo kale tafkiiran fakerid, tafkiirkoo qadiiman horreeyey, tafkiirkoo mutasamitan oo duq oo weyn. Qaar kalea jiruu yidhi oo u fakeraya wax walba sidii nabigu ku ogaa waa inaan wax lagu darin wax laga jarin, sidii Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar ku ogaayeen halkaasaa lagu jaangoynaa, wax laguma soo dari karo, wax laguma dari karo, wax lagama jari karo, wax lagama bedeli karo, dariiqii cagta cagta loo saaraa kadaa intaana waa wuxuu yidhi iska wax duqa ku dheggan oo laga fuji karina waa la ark. Ahlu sunnihii maxdada ayuu ka jawaaba, ahlu sunnaha maxdada, ahlu xadiidka, ahlu athar, salafiyiinta, dadka ku dheggan dariiqii Nabi Maxamed uu ka hadla oo in wax laga bedelo in wax lagu daro midna aan ogolayn. Kaasna waa aragnay yidhi oo muslimiintay ka mid yihin. Marka wuxuu yidhi wal khulaasatu, warka haddaan soo koobu yidhi, shirgi weynoo dad ka dhexeeya weeye, anna daaciina kuwa dadka u yeeraya ilal islaam, islaamnimada ugu yeeraya, yatrukuuna waa ka tegayaan almadcuwiina kuwa loo yeerayo ilayhi islaamka loogu yeerayo fii xiiratin wareeray uga tegayaanoy, iyagoo wareersanay ka tegayaan. Dadka ay u yeerayaan ma qanci karaan, qofkiioo wareersan ay ka tegayaan. Maxaa yeelay li'annahum muslimiinta hum anfusum nafafyaalkooda fii xiiratin wareerka ku jiri. Muslimiinta ayagaa wareersan oo ayagaan diin midahayn oo 24 saac iscunayuu leeyahy oo masaajidda iska xoraynaya. Gaalkaas ka war yaa waddada u fududeeyey, isagu cadow weeye maakiroo weligiisba u taagnaa shaqada, laakiin yaa asbaabtan siiyey? Qofkii khilaafka iyo tafaruqa iyo sharta ka shaqeeyey sooma qofkaasa u fududeeyey. Waxaana dhici karta dadkaas diinta looga hor istaagay shubhadaas inuu nasiib ku yeesho qofkii sharta ka shaqeeyey khilaafka. Haddana bal tanna dhacdadan kalena fiiri. Wa fii muqadimati risaalati hadiyati suldaan, risaalada magaceeda la yidhaha Hadiyatu Suldaan ilaa muslimiin bilaadi Jabaan, muslimiinta magaalooyinka Jabaan jooga risaaladii uu u diray waxa weeyaan oo uu iska leeyahay lilcallaama Maxamed Suldaan Almacsuumi raximahullah. Waxa weeyaan khilaafa inta ka dhacay muslimiinta Jabaanku nool uu risaalo u diray. Risaaladaas muqadimadeeda uu wuxuu ku sheegay sababta uu u qoray risaaladan oo uu warqadan u diray. Muqadimadiiyu marka waxyar shiiku ka soo qaatay. Wa fii muqadimati risaala, risaalada muqadimadeeda waxaa ku sugnaa risaalada la yidhahda Hadiyatu Suldaan, shiikha Suldaan la yidhahda hadiyadiisii ilaa muslimiin bilaadi Jabaan, magaalooyinka Jabaan muslimiinta jooga uu u diray. Risaaladaasoo lilcallaama cilmi badinihii u sugnaatay Maxamed Suldaan Macsuumi raximahullah. Wuxuu yidhi innahu shaniye kaana shanigu wuxuu ahaa waradda calaya korkayga inuu ku soo arooray su'aalun su'aal, su'aala ii timid wy sababta aan u qoray Kitaabkan oon ugu diray muslimiinta Jabaan. Innahu shaniya kaana shanigu wuxuu yahay waradda calaya inuu ugu soo arooray su'aalun su'aal, su'aalkaasoo min muslimiin bilaadi Jaabaan, magaalooyinka Jabaan muslimiinta jooga xaggooda ka yimid. Muslimiinta ku nool magaalooyinka Jabaan ayaa soo diray su'aalka. Yacni Jaabaanta wuxuu ula jeedaa Alyaabaan, Jabaan ula jeedaa, oo min beldati Tokiyo, magaalada Tokiyo iyo wa Awsaaka, magaalada Awsaaka, labadaas magaalo muslimiinta jooga ayaa su'aashaanu ka timid. Magaalooyinkaasoo fi sharqi alaqsaa, bariga fog ku yaalla. Xaasiluhu, su'aalkan duuduubkiisuna waa sida soo socota. Su'aalkii xaasilkiisii sidaanu ahaa soo socota. Xaasiluhu, su'aalka xaasilkiisii wuxuu ahaa su'aalku: maa xaqiiqatu diin alislaam? War diinka islaamka xaqiiqadiisu maxay tahay? Uma maa macna almadhab? Kadibna madhab macnihiisu wuxuu yahay. Taasana laka soo jaahil bixiyey. Diinulislaam xaqiiqadiisu maxay tahay? Madhabkasi xaqiiqadiisu maxay tahay? Maa xaqiiqatu diin alislaam? Diinta islaamka xaqiiqadiisu maxay tahay? Uma maa macna almadhab? Madhabka macnihiisu haddana muxuu yahay? Wahal yalzamu, ma waajibuu ku yahay, man tasharafa, qofkii ku sharafooba, bidiin islaam, diinkan islaamka, qofkii sharaftaas Ilaahay siiyo oo islaama oo sharaftaas hela, ma waajibay ku tahay an yatamadhaba, inuu madhab ka dhigto, calaa axadilmadaahibi, madaahibta mid ka mid ah madaahibta alarbacati afartaa? Ey waxaan u jeedaa an yakuuna, inuu noqdo, maalikiyan, mid Maalik loo nisbeeyey, ow amase uu noqdo xanafiyan, mid Xanafi loo nisbeeyey, ow shaaficiyan, mid Shaafici loo nisbeeyey, ow hayraha ama kayrkeed, ow laa yalzamu, mise waajib kuma aha. Qofka hadduu islaamo oo diinka islaamka soo galo oo sharaftaas iyo qiimahaas uu helo, ma laasimay ku tahay inuu madhab ka dhigto madaahibta afarta mid ka mida? Su'aashaasay soo qoreen. Sababtay u soo qoreenna weliba waa sheegay. Madhabaa waajib ku ah mise madhab waajib kuma ahan? Liannahu shanigu wuxuu yahay, su'aashaan u soo qorna yidhahdeen, liannahu shaniye qad waqaca, waxaa dhacay, hunaaka halkaas oo magaalooyinka Jabaan, ikhtilaafun iskhilaaf, iskhilaafkaasoo cadiimun weyn, iyo wa nisaacun muran, murankoo wakhiimun culus oo haqiil ah. Dhibaato weyna meeshaad ka dhacday, muran adag aa dhacay, waa la isqabsaday. Qof islaamaya maxaa ku waajibaa laysku qabsaday. Qofkii soo islaamay maxaa ku waajiba aa laysku qabsaday. Liannahu shani qad waqaca, waxaa dhacay, hunaaka halkaas ikhtilaafun iskhilaaf, ikhtilaafkaasoo cadiimun weyn, iyo wa nisaacun muran, nisaacaasoo wakhiimun culus. Xiinamaa waqti ayuu dhacay araada ay dooneen ciddatu anfaarin, dhowr nafar, nafarka waa kooxda, dhowr kooxood, dhowrkaas kooxoodoo min mutanawiri alafkaar, dadka afkaartoodu kulushahay ka mid ah. Dadka laba ah, qof waxa weeye baaridulfikri, fakarkiisu waa iska baraf wa, meeluu iska jooga, hadduu sanab caabuda sanabku iskaag fadhiyaa, maxaa adduunka ka jiraba raadima. Hadduu waxa weeyaan uu yahay masiixi, saasuu u ag fadhiyaa sanabkaas oo Nabi Ciise masawirkiisii ay ku sheegayaan, markaasuu wax laysku haystay warkamahay madhabkaana iska qaatuu leey. Dadna waa dad feker kulul oo fakera, maxaa laysku haystaa, maxay tahay farqiga u dhaxeeya, annagu waxaan haynaa, qofka naga soo horjeeda waxuu hayaa. Dad aad u fakeraa jiro khatar. Kooxa marka dadka wax fakeroo wax akriyo ah inta wax akriyeenay ogaadeen waxay hayaan inuusan diin ahayn, markaasay damceen inay ku sharafoobaan diinta islaamka oo ay Ilaahay u hoggaansamaan. Kuwiyaa marka la isku qabsaday, madhabkay noqonayaan muslimiintia isqabsaday intaysan islaamkii soo gelin, muslimiinta qorta isku galeen. Inahu shaniye qad waqaca, waxaa ka dhacay, hunaaka halkaas oo Jabaan ah ikhtilaafun iskhilaaf, iskhilaafkoo cadiimun weyn, wa nisaacun muran, murankoo waqiimun culus. Xiinamaa waqtiguu dhacay araada ay dooneen ciddatu anfaarin, dhowr nafar, dhowrkaas nafaroo min mutanawiri alafkaar, dadka afkaartooda kulushahay ka mid ah, dhowrkaas nafaroo min rijaali Yaabuuniya, magaalada Yaabuuniya ragga deggan ka mid ah, an yadkhuluu, inay soo galaanay damceen. Araada wuxuu doonay, anfaartaas waxay dooneen.
An yadkhuluu inay soo galaan fii diini alislaam, diinka islaamka inay soo galaan ayay dooneen, oo wayatasharafuu ay ku sharafoobaan bisharafi aliimaan, iimaanka sharaftiisa. Fa caraduu waxay u soo bandhigeen daalika iraadadaas calaa jamciyati almuslimiin, muslimiinta jamciyaddooda, jamciyadda alkaa'inati ku sugan fii Tokiya, magaalada Tokiya muslimiinta jamciyadda ugu sugan, jamciyaddaasay u soo bandhigeen. Kooxda inta soo tageen ay muslimiintaas meesha jooga jamciyaddaas u yimaadeen, koox wada shaqaydoo wadaadda'a oo meel joogtay u yimaadeen oo jamciyad. Markaasay yidhahdeen, nimanyo waa fakirnay, wax badanaan akhrinay, hanoo soo baxay diinka xaqa ee ugu wanaagsan inuu diinu islaam yahay, inaan islaamnaan rabnaa. Marka bal qofka islaamaya maxaa ku waajiboo laga rabaa? Islaamkii bal noo qabta. Markaas ayagii qoorta isku gala, wadaadad loo yimi, ayagii qoorta isku gala eber, nimankiina saasa islaamka uga tagay. Fa caraduu waxay u soo bandhigeen daalika iraadadaas, shaygii ay dooneen, calaa jamciyati almuslimiin, muslimiinta jamciyadoodii, jamciyadda alkaa'inati ku sugan fii Tokiya, waxa weeyaan Tokiya muslimiinta ku sugan jamciyaddooda. Fa qaala jamcun, kooxa waxay yidhahdeen oo min ahli hindi, Hindi dadka ka yimid ka mid ah. Hindiyana madhabka xanafiyada aad ugu xoog badan, iyo Bakistaan iyo Hindiya iyo Afqaan iyo waxa aad ugu xoog badan waxa weyn iyo Turkiya iyo waxa weyn madhabka xanafiga aad ugu faafay. Marka jamac oo reer Hindiya waxay yidhaahdeen, yanbaqii waxaa habboon hadday islaamayaan an yakhtaaruu inay doortaan madhab alimaami, imaamkii madhabkiisa Abi Xaniifata, liannahu Abuu Xaniifa siraaju lumma, waa ummadda muslimiinta faynuustoodii. Waxay yidhahdeen halkaas annagu waxaan leenahay waxaa aad u habboon nimankaas mar hadday islaamayaan waa inay madhabkaas doortaan. Madhabkaas ha doorteen, imaamkaas waxa weeyaan waa imaam ummaddan faynuustii khayrka u iftiimeyda. Waa nin gaala oo madhabka uu sheegayo, imaamku sheegayo, waxba kan fahmi karo. Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasulullah u baahan yahin loo laqino bis oo uu sidaas ku sharafoobo naar uga badbaado. Kitaabka in la soo dejin wax looga baro, sunnadii Nabi Maxamed wax laga baro, oo la yidhahdo Allah wuxuu soo diray Nabi Maxamed, qur'aan iyo xadiis hal dariiq ku wada socduuna la soo diray, iyagaas wax laga baro, intaas u baahan. Wa qaala jamcu, koox kalea soo booda marka oo Indunuusiyana waa shaaficiye, Indunuusiyana waa shaaficiye. Wa qaala jamcun, kooxu waxay yidhaahdeen, kooxdaasoo min ahli Indunuusiya, Indunuusiya dadkeeda ka mida, Jawa, jasiiradda oo Jawa la yidhaha ay ka yimaadeen. Jawa waa jasiirad oo jasiiradaha Indunuusiya ka mid ah. Yalzamu waxaa waajib ah, doorasho lama rabee, an yakuuna inuu qofku noqdo shaaficiya, mid shaafici ah. Saasaa waajibaa yidhahda. Adigu laqinayda xanafiyada, madhabkaagaad iiga leexsee, maya, waajib waxaa inuu shaafici qofku noqdo, saasay yidhahda. Yalzamu waxaa waajiba an yakuuna shaksiga islaama inuu noqdo shaaficiyan. Falamaa samica markay maqleen aljabaaniyuuna, jabaaniyiintii, kalaamahum muslimiinta hadalkoodii, tacajabuu waa la yaabeen jiddan, si dhab si dhab ahay ula yaabeen. War waa waxa loo yimid wax is haystaa, wax waysan isku diin ahayn, hayihin wax diin waysan hal diin wada haysan. Wa taxayaruu waana wareereen fii maa qasaduu, shaygu u soo qasdeen waa ku wareereen, waxay u soo qasdeen oo diinulislaam ahayay ku wareereen. Wa saarat waxay noqotay mas'alatu lmadaahibi, madaahibta mas'aladoodii waxay noqotay saddan awdid fii sabiili islaamihim, islaamidooda jidkoodii laga awdo, albaabkaa laga xirtay. Masaladii oo ikhtilaafkii madaahibta ah wuxuu noqday albaabkii islaamnimada mid ka xirtay, taasaa noqday. Wa saarat waxay noqotay mas'alatu lmadaahibi, madaahibta masaladoodii, saddan awdid fii sabiili islaamihim, islaamidooda jidkoodii la awdo, saasuu noqday. Waa nafsu hadda qoladan xadaadiyiinta waxay caalamulislaami ku hayaan waa noocaas. Qoladan munxarifiinta oo mubtadicada xadaadiyiinta oo muslimiinta dhan ayaga maahana waxay qabaan waa ahlulbidac dhammaan culimmada, xataa dhammaan waxa weyn ahlu sunnaha maxdada ah, salafiyiinta, ahluxadiidka mubtadica weyney. Meel kasta intaad gudbeen oo tageen waxa weeyaan America, oo tageen London iyo Ingiriis, oo tageen Baris iyo Faransiisa, waxay leeyihiin Kuwii soo islaamayay hortaagayna leeyihin war ka jooga mubtadic wey, waxbaha ka dhegaysa, naga kuu ogi. Siday muslimiinta awal diinta uga hortaagnaayeen hoy lahayn darsigaan lama tegi karo mubtadica akrina. Hadda waa muslimiintii ahlu sunnihii maxdiga ahaa duruus ay akrinayeen. War ka carab, war naartii kuugu yeerasay u lahaayeen. Ay markii dambe tii kuwii soo islaamayay hortaagayn oy leeyihiin maya mubtadic wey, annaga ogi, waxbaha ka dhegaysa. Haddee daraaduu soo islaamay, halkaa u socotaa darsigaan u socdaa daraadaan islaam leeyahy, laa xawla wala quwwata. Mubtadica heesaaga iyo munkarka inaad dhegaysataa kaaga khayr badan intaad hebel wax ka dhegaysanaysa. War ma saas ahaa? Waxay tahay maysan islaamnimo ahayn, waa wareeray. Dib inay u laabtaan qaarkood hata soo ma jeedin, dib inay u laabtaan oo isbaaro loo dhigto ummaddii diinta. Athaalith, shubhada saddexayda oo qolooyinka waxa weeyaan hor taagan ee diidaya in wax walba sunnada nabiga lagu miisaamo, shubhada ay soo tuureen. Waxay yidhaahdeen shubhadan soo socota, wayascumu waxay ku andacoonayaan uu yidhi shiiku aakharuuna kuwa kale waxay ku andacoonayaan anna macna haada manhajkan macnihiisa alladii manhajka tadcuuna aad dadka ugu yeeraydaan ilayhi manhajka oo min alitibaaci in la raaca lisunnati sunnada wa cadami alakhdi oo aan la qaadan biaqwaali ala'imma imaamyaalka hadalladooda, aqwaasha almukhaalifati khilaafsan lahaa sunnada. Tarkul akhdi qaadashada in laga tago weeye biaqwaalihim imaamyaalka hadalladooda la qaada lahaa mutlaqan kala qaad la'aan. Walistifaadati wa tarkulistifaadati ka faa'iidaysigii waa in laga tago min ijtihaadaatihim a'immada dadaalyaalkoodii laga faa'iidaysanaya wa aaraa'ihim aragtiyaalkoodii. Waxay yidhahdeen hadda warka aad waddaan dadkiina dhahaya sunnada nabiga wax walba ha lagu raaco, qowl kastoo khilaafay ha laga tago, waxay yidhahdaan khulaasadiisii duuduubkiisu wuxuu yahay hadalladii culummada, ijtihaadkii, kutubtii fiqiga oy qoreen kulli ha laga tago, xarafna yaan laga faa'iidaysan. Sidaas aad dadka ugu yeeraydaan, dadka sidaasaad ugu yeeraydaan. Culummadii muslimiinta ilaa 1400 ijtihaadka ijtihaadayeen iyo fiqigay qoreen kulliyaan xagga loo fiirin. Qof walbaaba musxafka oo mujarada inta saas u fiiriyo fiqiga asagu ha ka qaato, xadiidka bukhaarigaana asagoo mujarada inta saas u fiiriyo fiqiga ha ka qaato. Culummo warkeedna xagga dhiga, shuruuxdooda, fiqigooda, ijtihaadkooda yaan la fiirin. Warkaad wadaan waa warkaas yidhahda, warkaas miyaa soco kara? Taasuu ka jawaabay Sheekh Naasirudiin Albaani. Wuxuu yidhi wayascumu waxay sheeganayaan aakharuuna kuwa kale anna macna haadaa manhajkan macnihiisa alladii manhajka tadcuuna aad dadka ugu yeeraydaan ilayhi manhajka oo min alitibaaci in la raaca lisunnati sunnada wa cadami alakhdi iyo inaan la qaadan biaqwaali ala'imma imaamyaalka hadalladooda aqwaasha almukhaalifati khilaafsan lahaa sunnada. Manhajka nuucaasa macnihiisu waxa weeye tarkul akhdi qaadashada in laga tago biaqwaalihim culummada hadalladooda la qaadana mutlaqan iyadoo la kala saarin, mutlaqan kala qaad la'aan, iyo walistifaadati wa tarkulistifaada ka faa'iidaysiga in laga tago min ijtihaadaatihim dadaalyaalkooda laga faa'iidaysa lahaa iyo wa aaraa'ihim aaraa'dooda. Fa aquulu waxaan leeyahay Albaani inna haada zacma sheegashadan abcadu maa waa shayga ugu fogaan badan oo yakuunu sugnaada cani sawaabi sawaabkuna ka fogya, wax dhici kara waxa ugu fogaan badan wey. Weligayna dadka uguma yeerini, yaan la aqrin fiqiga muslimiinta, yaan laga faa'iidaysan ijtihaadaadka culummada, yaan ishaba loo dhigin xaggooda, weligay ma dhihini. Waa baatil, baatil cad wey, baatil cad wey. Maxaa yeelay taas macnaheedu waa maxay? Waa diin la'aan cad dadka in loogu yeero. Sababtoo qofka caamiga ah ama ardaga bilowga ah haddii la yidhaahdo aayaddan inta loo laqbeeyo la yidhaahdo lafdigaas macnaha ka qaado adoon siday culummadu u fasireen iyo siday u caddeeyeen fiirin, ra'yigiisa asagoo jaahila inuu ku ijtihaaday noqoyda waana dalaal nafsuhu weeyaan, waa caynu dalaal oo hawadiisa uu qur-aanka u qaato oo xadiidka hawadiisa u qaato, dalaalkaasaa soo baxaya, dalaalkaasaa soo baxaya. Waana firaqa Oo baadiyoobay in badan meeshay ku dhacaanay ka mid meeshay ku dhacaan inuu qofku qur-aanka iyo sunnada ra'yigiis isaguu u fahmo, asagoon ka faa'iidaysan siday ahlucilmigii hore u fahmeen. Fa aquulu waxaan leeyahay ina haada zacma, sheegashadan, abcadu maa waa shayga ugu fogaan badan oo yakuunu sugnaada huwa shaygu cani sawaabi, sawaabkuu ka fogyahay, bal iska badaayo, huwa sheegashadaanu baatilun, waa baatil, baatilkoo daahirulbutlaani, baatilnimadiisu ay caddahay, kamaa yabduu siduu u muuqanaya daalika baatilkaasu jeliyan si cad min alkelimaati, kelimaadkiiuu ka muuqanaa, kelimaadkii asaabiqaati soo hormaray. Dhammaan hadalladii soo hormaray kulligood waxay ahaayeen aqwaasha a'immada, ayagaan ka faa'iidaystay, ayagaan manhajka saxdaa ku fahmay, ayagaa lagu iftiinsadaaho nuur ah oo lagu fahmaa kitaabka iyo sunnada, ayagaa fasireen. Laakiin qowlkoodu marka uu khilaafo daliil cad oo min alkitaab wasunna ah, ayagu siday dardeermeen qowlkaa laga tagay, sunnada hala raaco. Qowlka khilaafaana qowlyaalka culummadoo dhan maaha, imaamyaalka mid ka mid aha qowlkiisu khilaafa, mid ka miduna waa caddaynaha, waa waafaqa. Idan laba imaam midkoodna nabi maaha, waa laba imaam, mid xadiidkiiyuu waafaqay, midna waa khilaafay. Yaa xaqule in la raaco? Midka waafaqay. Intaas way yidhi manhajaan dadka ugu yeeray waa intaas. Markaasuu wuxuu yidhi kamaa yabduu sida uu muuqanaya daalika butlaankaasu jeliyan si cad min alkelimaati, kelimooyinkii asaabiqaati soo hormaray. Fa innahaa kelimooyinkii soo hormaray kullahaa dhammaantood tadullu waxay tusee calaa khilaafihi, zacmigan khilaafkiisa, sheegashadan si khilaafsan ay kelimaadkaasu tusayaan. Wa anna kulla aladii kii dhammaantiis nadcuu ilayhi aan dadka ugu yeerayno, innamaa wax kale maahan, huwa midkaan dadka ugu yeeraynaa tarku itikaadi almadaahib, madaahibta in laga dhigto diinan diin ka tegiddeedaan dadka ugu yeerayna, ayaga in diintii laga dhigo oo kitaabkii sunnadii booskoodii la dhigo ayaga. Kaas way annagu waxaan dadka ugu yeeraynaa, in ayaga laga dhigo diintii alla soo dejiyey oo kitaabkii iyo sunnadii laga kaaftoomon dibba loo fiirin, dibba inaan loo fiirin kitaabkii sunnadii, oo ayagaas laga dhigo asal iyo faracba. Taas weeye waxaan ka digayno leenaha laga tago. Markaasuu wuxuu yidhi wa anna kulla aladii kii dhammaantiis nadcuu aan dadka ugu yeerayna ilayhi manhajka, innamaa wax kale maan huwa kaan dadka ugu yeeraynaa tarku itikhaadi almadaahib, madaahibta ka dhigashadooda in laga tago weeye, diinan ayaga diin laga dhigto, iyo wa nasbihaa, wa tarku nasbihaa, taagidda la taagay waa in laga tago makaana alkitaabi wa sunna, booskii kitaabkii sunnada in la taagay booskii kitaabkii sunnada, war taas ha laga tago, saas weeyu. Bixaysu meel ayaa booskii kitaabkii sunnada la dhigay yakuunu uu noqonaa alrujuucu u noqoshada ilayhaa madaahibta cinda tanaasuci, markii la isqabto, markii masale laysku qabto maxaqan wa baatil, waxa weeye manhaj madhabkaana loo noqona. Waa xaq haddii laga helo bis wax kale la raadima, waa baatil haddii laga helo wax kale la raadima. Taas way waxaan diidaya wey. Waxaa la rabaa waxa weeyaan waa qowl culamaa yustadallu lahu, asagaa daliil loo keena, laa yustadallu bihi. Dii madhabka inta masalada laysku qabto qof madhabka ka keenu yidha waa kana haadaa yajuus, waxaa la leeyahay waa yahaye daliilkiisi ku soo dar, isagu asal maahan. Kan kalena tana waxa la daliilka ku soo dar. Marka kii daliil yeeshaa la raaca, waxaa wax lagu miisaamaa lagu kala baxa waa kitaabkii sunnada, sidaasaa la rabaa. Laakiin meesha lagu kala baxa inay madhabka kaliya uu noqdo, war kaas wey waxaan diidaya wey, kaas weeya. Ow amase cinda iraadati istinbaadi axkaam, axkaam la soo bixideed markii la doono, axkaamtoo jadiidatin cusub, axkaamtoo lixawaadisa dhacdooyin u sugnaaday, dhacdooyinkaasoo daari'atin soo diriday. Waxa weeye waxaan diidayaa kale waxay tahay uu yidhi haddii adduunka dhacdo cusub ka dhacdo, ilaa maalin kasta iyo waqti kasta waxaa dhacda arrimo cusub ee adduunka ku soo kordha oon horay looga hadlin. Arrintaas cusub waxay rabtaa xukun in la siiyo sharci ah. Xukun sharciga marka la siinayo in madhabkii loo laabto oo la yidhaahdo madhabka hadda ka hor arrin hebluu saas ka yidhi, maadaama uu arrin heble sidaas ka yidhi, arrinkan cusuboo hadda dhacayna sidaasuu xukunkiisu noqon karaa, maxaa yeelay masaladii saas laga yidhi uu cillada halkaas kala shabahaa. Marka waxa wax laga qiyaasana waa maxay? Waa faraci.
Masaladii faraca aheed oo ayadu qiyaaska ku dhisneed ayadiiyaa wax lagu sii duldhisa. Maxaana wax laga qiyaastaa? Asalka kitaabka sunnada aa wax laga qiyaastaa, ee faraca wax lagama qiyaasto, laguma duldhiso. Taas way waxaan diidaya wey in marka la doono dhacdooyinka cusub ee adduunka ka dhaca xukunkooda in la garto in asalkii laga dhigo madhabkii, aqwaashii culummada, oo markaas asalkaas lagu duldhiso oo arrin ayagiina farac laga dhigo dhacdooyinka cusub. Taas way waxaan diidaya wey. Oo amase cinda iraadati istinbaati axkaam, axkaam la soo bixideed marka la doono, axkaamtoo jadiidatin cusub, axkaamtoo lixawaadisa dhacdooyin u sugnaatay, dhacdooyinkoo daari'atin gadaal ka soo diriday, kamaa yafcalu siday sameeyaan mutafaqihatu haada zamaani, waqtigan kuwa fuqahada iska dhiga. Fuqaha maahan ula jeedaa mutafaqiha, kuwa fuqahada iska dhiga. Wa calayhi madhabka korkiisa ay wadacuu ku dejiyeen alaxkaama axkaamta, axkaamta aljadiidata cusub, axkaamtaasoo lil axwaali xaaladaha u sugnaatay, xaaladaha ashaksiyati qofka loo nisbeeyey, wanikaaxi nikaaxa u sugnaatay, wa dalaaqi dalaaqa u sugnaatay, wa kayrihaa qayrkeed u sugnaatay, duuna an yarjicuu ayagoon ula laaban fiihaa axkaamta ila alkitaabi wa sunna, liyacrifuu si ay u gartaan asawaaba saxda minhaa axkaamtaas xaale uu ka mid yahay min alkhada'i qaladka ay ka gartaan, walxaqa si ay xaqa u gartaan min albaatili baatilka ay ka gartaan. Wa innamaa wax kale maahan calaa dariiqati ikhtilaafihim raxma, waddadoodii iskaga socdaan aheed, iskhilaafku waa iska naxariis, iyo wa tatabuci ruqasi ruqsooyinka la raacraaco, iyo wa taysiiri fududayn, aw ilmaslaxati dan zacmu ayagaa ku sheegaan ula jeeda maslaxadday maslaxa maahan. Wuxuu yidhi aniga waxaan diidayaa waxa weeye waxa ay samaynayaan kuwa fuqahada iska dhiga haddeer oon fuqahada ahayn, oo maxay tahay waxay sameeyeen? Axkaam cusub markay loo baahday ee axwaal shakhsiya ku saabsan, nikaax ku saabsan, dalaaq ku saabsan, wax kale ku saabsan, waxa weeyaan madhabkay ku duldhisayaan. Oo waxay leeyiin madhabku masale heble hadduu saas ka yidhi, waxa weeyaan haddee sidaas ayaa noqonayda midaan cusubna. Ulama laaban kitaabkii sunnadii. Hadday ula laaban lahaayeen kitaabkii sunnadu waa miisaan aan qaldamin, waxay ogaalahayeen xaqa baatilkuuna ka ogaalahayeen, waxay ogaalahayeen sawaabka qaladkayna ka ogaalahayeen. Dariiqoodii iskaga socdaan haddii la iskhilaafo walba naxariisa aheed ah waddadii cagta ku hayaan weli. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan diidaynaa kamaa yafcalu, waa sida ay samaynayaan mutafaqihatu hada zamaan, waqtigan fuqahada joogta, wa calayhi madhabka korkiisay wadacuu ku dejiyeen alaxkaama axkaamta aljadiidata cusub, axkaamtaasoo lilaxwaali shakhsiya arrimaha oo qofka ku saabsan, wa nikaaxi nikaaxa ku saabsan, wa dalaaqi dalaaqa ku saabsan, wa kayriha kayrkeed ku saabsan, duuna an yarjicuu ayagoo ula laaban fiiha axkaamta ila alkitaabi wasunna, liyacrifuu si ay u gartaan asawaaba saxda minhaa axkaamta xaala uu ka mid yahay min alkhada'i gefka ay ka gartaan, walxaqa xaqa si ay u gartaan min albaatili baatilka ay uga gartaan. Wa inamaa wax kale maahan calaa dariiqati ikhtilaafihim raxma, naxariis iskhilaafka ummaddu waa naxariis dariiqeheeday ku socdaan, iyo wa tatabuci ruqasi ruqsooyinka in la raacraaco. Hadda ka hor sheekh hebelaa sidaas yidhioo banneeyey, idan waxa weeye bunuugta ribowiga ee sidaas iyaduna bannaanto taasoo kale laga qaadanaa, sidaas weeye waxaasay ku wadaan tatabucu ruqas iyo wa taysiiri fududayn. Ummadda yaan la cidhiirin, ganacsiga yaan la isku xirxirin, guurka yaan la iskugu xirin madaxay majaha, arrimaha ha la fududeeyo. Awil maslaxati meeshaas danaa ku jirta ay leeyihin, waa maslaxo, maslaxaa laga arkay, wax sharciga khilaafsano maslaxa maba noqdaan. Zacmu ayagaa sheegtay. Markaan leeyahay taysiir iyo maslaxa, ma ahan taysiir sax ah iyo maslaxa sax ah, maxaa yeele maslaxa saxa sharciga kamaba hortima, wax sharciga ka hor yimaadna maslaxa maaha, laakiin maslaxa markaan ku magacaaba waa say iyagu sheegteen. Markaasuu yidhi wamaa shay la yaab leh a axsana mid wanaagsan ka dhigay qowla Sulaymaan Ataymi, waxa weeyaan qowlkiisa raximahu llahu tacaala. Imaamkaas qowlkiisu wanaag badnaa, qowl aad u wanaag badan uu imaamkaasu leeyahy.
Wuxuu yidhi in akhadta haddaad qaadato biruksati kulli caalimin, caalim kasta ruqsadiis, ijtamaca waxaa iskugu imaanaa fiika dhexdaada asharu balaayo kulluhu dhammaantiis. Balaayoo dhan aday kugu kulmaya haddaad shiikh walba ruksada ka qaadato. Mas'aladan waxa weeyaan sheekh hebelaa banneeyey heesta iska dhegayso, aye masaafadana sheekh hebel kalaa banneeyey, tii hore kii banneeyey ma oggolayn ogow, ayadana iska xad. Qaadka sheekh hebelaa yidhi waa quud awliyaa, isagaa banneeyey, qaado. Laakiin heesaha wax caalim dadku u yaqaaniin oo banneeyey waa la arag, wax caalim dadku ay u yaqaaniin, qof u yaqaaniin oo dhahaya heesaha iska tunta dhegaysta, qalbigaaba ka helaba, soo maadna arag weysa qalbigu uga helay. Dadka ma waxaa la rabaa in shahwaadka nafta la raacsiiyo mase shahwada in laga celiyo? Maxaa jannada lagu galaa, maxaase naarta lagu galaa? Naartaba waxaa lagu galaa rabitaanka nafta wey, soo maaha? Rabitaanka naftoo la raaca lagu galaa naarta. Xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Naarta waxaa ku hareeraysan rabitaanka nafta. Dad tire waxaa nafta rabtay samee, waxaana way rabtahay samee, dariiqii naarta agtaad ma ku haydaa. Jannadana waxaa lagu galaa waxa naftu neceb tahay. Markaa see diin uga dhigi kartaa waxaan waa bannaanya maxaa ila nafta rabta? Balka war beloo dhan waa iskugu kaa imaaneen. Daad tidhahdo waxaan hebelaa banneeyood iska qaadato wax walba adoon u fiirsan, waxa weeyaan maxaa ilaah iyo rasuul ka yidhaahdeen. Rawaahu afarkaas waxaa wariyey ibn Cabdilbari mujalladka labaad safxada 91 ilaa 92, waa jaamic bayaan cilmi wa fadli. Wa qaala wuxuu leeyidhi xaafid ibn Cabdilbari caqibahu warkan gadaalkiisa, markuu warkan soo sheegay uu warka gadaalkiisa wuxuu yidhi haadaa ijmaacun, warkaas waa ijmaac, laa aclamu fiihi khilaafan, wax khilaafa kuma ogi. Haddaad caalim walba ruqasta kaliya ka qaadato in sharoo dhan iskugu kaa imaanaya. Wuxuu yidhi Albaani fa haadaa kan ruqasta la raacraaco, diididda la diidaa, fa haadaa kan waa ruqasta la raacraaco, tatabucu ruqas, fa haadaa tatabucu ruqaskaas alladii waa midka nunkiruhu aan inkirayno, waxaan diidaynaa waa waxaas. Wa huwa kaan inkiraynaa wafqu lijmaac, ijmaacu waafaqsan yahay, wafqulijmaac, ijmaaca ayuu waafaqsan yahay, kamaa taraa sidaad arkaydo. Wa ama arujuucu in loo laabto ilaa aqwaalihim culummada hadalladooda, walistifaadatu in laga faa'iidaysto minhaa aqwaasha culummada, walisticaanatu in la kaalmaysto bihaa aqwaasha culammada calaa tafahumi wejhi lxaqi, wejka xaqaa fahmidiisana loo kaalmaysto, fii maa shaygii dhexdiisa ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi shayga dhexdiisa, oo mimaa shay ah laysa calayhi korkiisa nasu nas uusan ku sugnayn, naskaasoo filkitaabi wa sunnati ku sugan, ow amase maa shay kaana ahaaday minhaa masaa'isha xaalu ka mid yahay bixaajatin baahi mid ku sugan ilaa tawdiixin caddayn uu u baahan yahay, fa amrun waa amar, amarkoo laa nunkiruhu aanan inkirayn, bal na'muru bihi arrinkaas waa amraynaa, wa naxudu calayhi waa ku boorraynaa, li'anna alfaa'idata faa'iidada marjuwatun waa mid laga rajaynaa minhu min alrujuuci u laabashada aqwaasha culummada loo laabto, liman qofkii salaka la qaada sabiilalihtidaa'i ku hanuunidda jidkeeda bilkitaabi wa sunnati lagu hanuuno. Uu yidhi shiiqa aqwaasha culummada in loo laabto oo aayaddan marka la fasira laydhaha culummadu waxay ku fasireen culummadii toosneed ee ahlu sunnaha aheed, in laga faa'iidaysto oo kutubtii fiqiga iyo ijtihaadaadkoodii la aqriyo oo masalada isku khilaafaan la aqriyo, imaamkan muxuu ka yidhi, muxuu u deliishaday, muxuuse uga jawaabay midka khilaafsan wax uu yidhi, imaamka kaleana la aqriyo muxuu masalada ka yidhi, muxuu u deliishaday, muxuuse uga jawaabay mukhaalifka adiladiisa. Waaba halka meeloo laga rajaynaya inaad xaqa waafaqdo, xaqa kuu caddaado. Kaas marka lagama maarmaan wey. Welidaa sidaas daraaddeed maba la arki karaba wax lagu dabdiyo ummadda haddii aqwaasha culummada laga tago. Maxaa yeelay mid walbaaba inta masale iskaga dhawaaqo uu leeyahay aayaddaasaan ka qaato. Laakiin waxa dadka lagu qabtaa waxay tahay haddaan daliilku nas sariixa ahayn, waxaa la idhaha man qaala qablaka, yaa horta masalada sidaa u yidhi. Ma mujtahid mutlaqaata adugu? May, man qaala qablaka, yaa yidhi horta keen dariiq ma ku socota mase waa duursheexaysa. Waxa dhan lagu kala reeba ummadda waa saas.
Waxa lagu kala reeba waa saas. Ina masale laysku qabto, wuxuu yidhi almarxuum fulaan qofaa dhintay, kaa sida Soomaalida iyo yidhaahdaan iyo dad kaleba, marxuum fulaan kii hebel ahayo loo naxariistay. War ma la dhihi karaa? Yaa ogaatay in loo naxariistay? Maya, waa la dhihi karaa, lama dhihi karo. Markaasaan idhi yidhi haati burhaanaka in kunta min asaadiqiin, haye balbal xujo keen haddaad run sheegaydo. Markaasuu yidhi bismi illaahi araxmaan araxiim. Soo ilahay ma dhihin yidhi. Taasaa tusayda in la dhihi karo marxuum. Bismi illaahi araxmaani araxiim halkaasaan ka qaatay. Arraxmaan soo allihii naxariista ballaaran maaha, muxuu ugu naxariista diida? Fiir marka, bal fiiri qofka nuucaasa haddaan loo helin wax lagu dabdiyo maxaa lagu qaba? Ya wuxuu leeyahay Alraxmaan alla waa naxariis ballaaran, laazim waa inuu naxariisto. Alla inuu naxariis ballaaran yahay ma waxaa ka dhalanayda qof walba inuu naxariisto oo uu aaqiro ugu naxariisto. Fiiri aaqiro Arraxmaan maxay ka hadleen? Naxariista ballaaran la sheega waa tee? Ma midda aakhira mise midda adduun? Waa midda adduun. Qofkaan aaqiru aaday soo maaha. Alraxiimaaba ka hadlaydaba, bal bilcagsiyay gooyba. Alraxiim maxay ka hadleen? Waxa weeyaan mu'miniinta aa Ilaahay naxariis gaara u naxariista, gaaladana aakhiro looma naxariisto, Ilahay uma naxariisto. Adduunkay naxariista alle wax ka haystaan, oo cuntada iyo cabitaanka iyo caafimaadku waa naxariis Ilaah, ma garad. Mu'miniinta laftirkoodana caqiidatu ahlisunna waxaa ah sida axaadiista sariixa ku ah gabalaan naarta gelayaan, soo ma ah? Kuwaasna waxa weeyaan ayagaa mutayoo cadliga allay ku gelayaan oo waa duubtay shaqaysteen. Idan caqiidatu ahlisunna waljamaca waxaa ka mid ah hebel waa ahlu janno lama dhihi karo ilaa qof nabigu caddeeye maahan. Hebel waa ahlu naar lama dhihi karo ilaa qof la xaqiijiyey inuu ku dhintay gaalnimada maahan. Soo ma jeedi? Marka see marka haddaan looba laaban aqwaasha culummada oo aan lagu kala saarin, qof walba waa iska dhaha, wuxuu leeyahay qur-aankan ka qaatay iyo sunnada. Markaasuu shiiku yidhi wa ama rujuucu in loo laabto ilaa aqwaalihim culummada hadalladooda, walistifaadatu in laga faa'iidaysto minhaa aqwaasha culummada, walisticaanatu in loo kaalmaysto bihaa culummada aqwaashooda calaa tafahumi wejhi lxaqi, wejka xaqa fahmidiisa. Axaadiis kasta aad raadido culummadu waxay ka yidhaahdeen, aayad kasta aad raadido culummadii hore waxay ku fasireen, aahaartii saxaabada aad raadido, halka dariiq ee xaqa lagu fahmi karo waa dariiqaas, waaba halka dariiqa. Soo uma jeedin? Fii maa shay ayaa fahamkiisa loo kaalmaysanaa weliba ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi shayga dhexdiisa culummada, oo mimaa shay ah laysa calayhi korkiisa uusan ahanin nasu nas, naskaasoo filkitaabi wa sunnati, kitaabka sunnada ku sugan, ow amase maa shaya loo kaalmaysanaa kaana ahaaday huwa maagu minhaa masaa'isha xaalu ka mid yahay bixaajatin baahi mid u qabaa ilaa tawdiixin caddayn. Waxaa jira masaa'il badan qur-aanka ku sugan oo aayado qur'aan iyo axaadiis nabi sheegayaan, laakiin caddayn u baahan, caddayn u baahan in lasii cadday u baahan, ayagaa loo kaalmaysaa culummada. Fa amrun kaasu waa arrin, u laabashada culummada loo laabtaa waa arrin, arrinkoo laa nunkiruhu aanan inkirayn, bal iska badaa inaan inkirnee na'muru bihi waa amraynaa dadka, wa naxudu calayhi waa ku boorinaynaa. Maxaa yeelay lianna alfaa'idata faa'idadu marjuwatun waa mid laga rajaynaa minhu min arujuuci u laabashada aqwaasha culummada loo laabto. Laakiin dadkao dhan miyaa loo rajaynaa? Maya. Liman qofaa loo rajaynaa salaka qaada sabiilalihtidaa'i ku hanuunidda waddadeeda bilkitaabi wa sunnati lagu hanuuni. Qofka culummada hadalkooda ka faa'iida waa qof og ayagu inaysan ambiye ahayn, qowlkooda uusan xujo ahayn, laakiin kitaabkii sunnadu xujo yihiin oo ay kitaabkii iyo sunnadii fasirayaan qofkaas.